Gaashaanle Dhexe Gebrselassie oo ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada Itoobiya wuxuu ku tilmaamay dagaalka Itoobiya iyo Eritrea mid dhici kara wakhti walba, lana filan karo marka la fiiriyo dhowr arrimood. Gaashaanle Gebrselassie ayaa sheegaya in Itoobiya iyo Eritrea ay ku jiraan xaalad dagaal, ayna suurtagal tahay inuu dagaal ka dhex qarxo wakhti kasta. Isagoo arrinkan si kooban uga hadlaya waxa uu yidhi: "Dagaalka Itoobiya iyo Eritrea waa mid soo socda, wuxuuna bilaaban karaa daqiiqad kasta." Sidaas waxaa yidhi Gaashaanle Gebrselassie oo ka mid ahaa madaxdii TPLF ee Itoobiya, mar hogaaminayay dagaalkii 1998-dii ilaa sanadkii 2000, kaasoo dhex maray Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaan dagaalkii Badme. Gebrselassie waxa uu ahaan jiray abaanduulihii ciidanka Itoobiya 1991-dii ilaa 2001-dii. Waxaa kaloo uu ahaa ninkii ku duulay Soomaaliya Gedo 1996-dii iyo Suudaan Kurmuug iyo magaalooyin kale sanadku markuu ahaa 1996-dii. Haatan waa hoggaanka xoogaga Tigreega ee loo yaqaano Tigray Defense Forces. Sanadkii 2000 ilaa iyo maanta ayuu xilkaasi hayaa. Hadalka Gaashaanle Dhexe Gebrselassie ma aha mid uu iska yidhi, mana aha mid la dhayalsan karo, wuxuuna walwal iyo walaac ku dilay bulshada caalamka iyo dadka markaasi ka walwalsan in Geeska Afrika mar kale ay colaad weyn ka dhex qarxdo labadan dal ee dariska ah. Abaabulka dagaal ee Itoobiya, xogaha la helayo oo kuwa xoojinaya hadalka Gaashaanle Dhexe Gebrselassie, waxaana dhinaca Itoobiya ka socda xaalad diyaargarow colaadeed oo hadda heer gabagaba ah maraya. Itoobiya tallaabooyinka ay qaaday ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo tababar uga socday xerada la yidhaahdo Hawaash ayaa waxaa loo qaaday dhinaca Canfarta iyo xuduudka Eritrea. Ciidamo aan tiradooda la cayimin ayaana ka baxsaday xerada Hawaash markay maqleen in loo wado dhinaca xuduudka Eritrea. Labo, deegaanka Canfarta waxaa laga soo warinayaa in lagu arkay gawaari ay saaran yihiin taangiyo ilaa iyo 30 gaaraya oo kusii jeeda Bure oo ku taala xadka Itoobiya iyo Eritrea, kuna toosan magaalada Casab. Saddex, ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya Jenaraal Jamaal ayaa shir uu magaalada Samaara ee caasimada deegaanka Canfarta kula yeeshay taliyayaasha guutooyinka waxa uu yidhi sidan: "Eritrea waxay naga haysataa dhul, waxaana la joogaa wakhtigii aan xoogga uga saari lahayn." Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa shir uu la yeeshay dhalinyarada Canfarta wuxuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan xoreynta soo fool leh ee Casab oo uu ku tilmaamay dhul Canfartu ay leedahay. Wararka dhanka Eritrea waxay sheegayaan inuu jiro diyaargarow iyo heegan iyo abaabul ballaaran oo sanooyinkii dambeba ka jiray dhinaca galbeedka Tigray ee magaalada Xumera, waxaana jira dhaqdhaqaaq ciidan, waana halka Eritriyaanku ay xoogga ku haystaan iyagoo kaashanaya xoogaga Fano ee Amxaarada. Waxaa kale oo la sheegayaa inay diyaaradaha droniska ee Itoobiya ay dul hehaabayeen xadka Tigreega iyo Eritrea, gaar ahaana Salambesa. Canfarta ayaa ku kala jaban dagaalka Abiy Axmed uu rabo inuu ku qaado Eritrea, oo qaar ka soo jeeday Eritrea iyo Jabuuti way soo dhoweynayaan dagaal lagu qaado Eritrea, halka kuwa deegaanka Canfarta Itoobiya ay shuruudo ku xireen ka qaybgalkooda dagaalka. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka Canfartu waxay u sheegeen madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya inaysan dagaalka ka qaybgelin haddii lagu khasbo in magaalooyinka galbeedka City ee ay xoogga Soomaalida uga qabsadeen inay ku wareejiyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waana sababta wafdi heer federaal ah loogu diray Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida. Haddii madaxweyne Cagjar uu ogolaado in galbeedka City sharciyan loogu wareejiyo Canfarta, waxaa la filan karaa kacdoon shacab oo ka dhan ah maamulka Jigjiga iyo dagaal hor leh oo shacabka City ay u tabaabushaystaan. Haddii galbeedka City lagu wareejiyo Canfarta, madaxweyne Cagjar wuxuu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee dowlad deegaanka ee ogolaada in deegaan Soomaaliyeed lagu wareejiyo Canfar iyo Oromo. Saadaasha weerarka Itoobiya lama saadaalin karo wakhtiga dagaalku dhacayo, waxaase jira oo la xaqiijinayaa saansaan dagaal iyo inay Itoobiya tahay tan dagaalka bilaabaysa.
Haddii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu rabo inuu Eritrea ka weeraro dhinaca Buure ee deegaanka Canfarta, sida ay sheegayeen saraakiisha aqoonta u leh aaggaas, waa inuu weerarka qaado inta ka horeysa bartamaha bisha Abriil, ka hor wakhtiga kulaylaha. Armuu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Saylac u socda oo Eritrea uu ku beenguuraya? Waa su-aal kale oo siyaasiyiin xogagaal ah ay isweydiinayaan. Inkastoo aan loo hayn wax daliila, haddana waxaa jira warar sheegaya Abiye inaysan ka suurtoobin Eritrea uu weeraro oo ma hayo tabar iyo taagtoona, laakiin meesha u socdaa waa Saylac iyo Soomaaliya, ayay aragtiyo kale iyaguna sheegayaan.